Wa ina tilaawatahum, buu yidhi, wa qiraa'atahum muxdatha. Macnaha tilaawadu ama qiraa'adu waa sawtkan almushtamil calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iyati alatii awaluha alif wa akhiruha alyaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdid, alifkan iyo laamkan iyo xa'dan iyo miimkan iyo daalkan oo sawdka xambaarsanay waa qiradii. Wa qiraa'atahum muxdatha, waxaa la soo dejiyey waa Ilahay kalaamkiisa. Dhalinyaradan hadda aan ka diganno ma ogola in la yidhahda kalaamka Ilahay baa la soo dejiyey asrigaha.
Qur-aankan munazalka Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh waali wasallam lagu soo dejiyey oo 1400ka suuradood ka kooban.
Wa ana almunzala calayhi alxuruuf, waxa lagu soo dejiyena waa xuruufta, wahiyana makhluuqatun. Waxa lagu soo dejiyena waa xuruufta, wahiyana makhluuqatun. Abubakr ibnu Fuurak oo isaguna markaa ka soo guurinaya kitaabkiisa Almujarad, Mujaradu Maqaalaati Abi Xasan Ashari kasoo guurinaya, wuxuu yidhi: wa kaana yaquul. Waa safxada 60aad ilaa 61aad kitaabka Mujaradu Maqaalaati Abi Xasan buu kusoo qaadaya. Wuxuu yidhi markaa: wa kaana wuxuu ahaa Abu Xasan Ashcari yaquulu mid yidhaahda ina kalaam Allahi tacaala maktuubun cala alxaqiiqa. Ilahay kalaamkiisu waa mid qoran, si xaqiiqa buu qoran yahay, bikitaabatin xaadithatin fi lawx. Macnaha kitaabo xaadita ah. Waxa xaadisadii waa kitaabada. Markaad musxafka saa u fiirsa ama looxa, waxa kuu muuqanayaa waa kitaabadii, waa kitaabatu kalaamillah. Maktuubka markaa kitaabada lagula qorayna musxafka ama macnaha looxana waa kalaamka Ilaahay. Waxa dhex degan markaa waa kitaabadii ee maktuubkii ma aha. Sida marka Zayd la yidhaahdo oo kale, alfaadii loogu dhawaaqaya ay tahay wax carabkaaga u dhex degay, saydkii loo dhawaaqayay musxafkaaga u dhex degay. Sidaa waa inaan u fahno. Wa annahu yakuunu maktuuban, wuxuu noqonayaa kalaamka Ilaahay mid la qoray cinda xuduudi alkitaaba, marka ay kitaabadu soo darido, kamaa qulnaa fii wasfihi biannahu maqru'un waayo hadda matluub. Oo markuu ka hadlayey macnaha waxa weeye Qur-aanku inuu maqruu yahay ayaa macnaha maarata wuxuu yidhi: wa kaana yaquulu ina kalaam Allahi tacaala maqru'un wa matluubun. Goorma? Cinda xuduudi alqiraa'ati wa tilaawati. Marka sidii halkaaba aanu saa u nidhi baa waxaan leenahay xaggana marka waxa weeyaan ay soo darido macnaha maarata akhrintu, marka kitaabadu soo darido ayuu markaa maktuub noqonaya. Marxaba. Haddana wuxuu leeyahay Abubakr ibnu Furak: inahu Abu Xasan Ashcari kaana yaquul, Abu Xasan Ashcari mid yidhaahda ayuu ahaa, ina kalaam Allahi tacaala masmuucun lana, Ilahay kalaamkiisu waa mid naloo maqlo, bisamcihi alqadiim, masmuucun lahu dha waa mid loo maqlo bisamcihi alqadiimi alasaliy, wa masmuucun lilkhalqi, khalqigana waa mid loo maqlo, khalqigu ay maqlaan. Waayo hadda bilasmaaci alxaadithati, maqalada xaadidka ah ayay ku maqlaan. Wa inahu maqru'un wa matluwun lilqaari'iina wattaaliin, waa mid loo maqlo Qur-aanku, waa mid macnaha la akhriyo Qur-aanku lilqaari'iina wattaaliin biqiraa'atihim wa tilaawatihim ayayna markaa ku akhriyaan wey. Wa ina tilaawatahum, buu yidhi, wa qiraa'atahum muxdatha, waalmatluubu waalmaqru'u bihana kayru muxdathin. Midka waxa weeyaan la akhriyeyna muxdath ma aha. Macnaha tilaawadu ama qiraa'adu waa sawtkan almushtamil calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iyati alatii awaluha alif wa akhiruha alyaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdid, alifkan iyo laamkan iyo xa'dan iyo miimkan iyo daalkan oo sawdka xambaarsanay waa qiradii, maqruu'an lagu akhrinayaana waa kalaamka Ilahay azaligaha. Soo maartiin sidaa Abubakr ibnu Furak baa isaguna markaa uga soo guurinaya imaamka u caddaynaya. Haddana wuxuu yidhi: wa kalaamu Llahi tacaala munazalun calaa qalbi nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Ilahay kalaamkiisa waa mid nebiga qalbigiisa lagu soo dejiyey sala Allahu alayhi wasalam, wa huwana qadiimun, waana qadiim buu yidhi. Wa qalbu nabiyina sala Allahu alayhi wasalama makhluuqun weeye. Wa kadalika almunazalu cala alxuruuf, midka xuruufta lagu soo dejiyey kayrulxuruufi, xuruufta keyrkeed weyaan. Xuruuftu waayo hadda waa wixii lagu soo dejiyey Qur-aanka, oo Qur-aanka waa la soo dejiyey biwaasitati alxuruuf baa lagu soo dejiyey. Lianna almunazala ama munzala huwa kalaamu Llahi tacaala, waxa la soo dejiyey waa Ilahay kalaamkiisa. Dhalinyaradan hadda aan ka diganno ma ogola in la yidhahda kalaamka Ilahay baa la soo dejiyey asrigaha. Lianna almunzala huwa kalaamu Llahi tacala wa huwana kayru makhluuqin. Waxa la soo dejiyey waa kalaamka Ilaahay. Nuzuulkaasina waa nusuula iclaamin wa ifhaamin, laa nusuula xarakatin wa intiqaalin. Waxa la soo dejiyey markaa waa kalaamka Ilaahay, makhluuqna ma aha. Wa ana almunzala calayhi alxuruuf, waxa lagu soo dejiyena waa xuruufta, wahiyana makhluuqatun, kama ana qalba nabiyi sala Allahu alayhi wasalama munzalun calayhi wahuwana makhluuq. Ugu dambayn muxuu yidhi sheikha la yidhaahdo Nuurudiin al macnaha maarata Ashiraazi? Wuxuu yidhi: wa haada, arrinkaasi, huwa madhab Alashcariy, Abulxasan Ashcari madhabkiisii weeyaan, alladii kaasoo saxa canhu, xaggiisa ka ansaxay, binaqli ala'immati, a'immada naqligoodana kaga ansaxay. Waa madhabkii Abi Xasan Ashcari ee a'immada waaweyn ee hiqaadka, bila'immati hiqaat, binaqli ala'immati hiqaat, a'immada lagu kalsoon yahay naqligoodana kaga ansaxay. Wuxuu yidhi: wahuwa muwaafiqun, wuxuu waafaqsan yahay arrinkaasi, lima dakara alimaam Abu Xaniifa Fi lfiqhi alakbar wixii uu ku sheegay oo wanaqalahu canhu xaggiisa ay ka soo rareen almuxaqiquuna athiqaatu min asxaabihi, muxaqiqiintii hiqaad ah ee lagu kalsoonaa ee asxaabtiisa ahaa.